Iscasiloo meesha bannay. Qaar baa joogay ka shaqeeya, qaar baa imanaya ka shaqeynaya.
But where is the brain? Maskaxdii garan lahayd haysdilin meede?
Iyo inuu yidhaahdo anigu qofka ma gacantiisaan haya, maalin wuxuu goof baan wax ku dilaya, anu maana haya.
Way yidhaahdaan, way soo qoraan, mayaa Facebookyada gelin? Way yidhahdaan waxaa nin baa nin dilay, waa dhimashada ugu badneed baa dhacday. Anigu ma hayo qofka qalbigiisa iyo gacantiisa ma hayo.
Adeerka goof jooga iyo ka gudmo jooga iyo ka buuraa joogaba, dhibta uu geysto xalkeeda iyo raadinteeda iyo nabadeynteeda adaa ka iscasiloo meesha bannay.
Horyaal TV oo ka yaabay gambadhka uu wasiir hore Maxamuud Warsame Jaamac ugu fadhiistay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahin, oo uu ku dhaliilay inuu qabyaaladda barayo ardayda jaamacadaha, isla markaasina aanay jirin haba yaraatee waxuu ka qabtay nabadda iyo horumarka gobolka.
Waxaan la yaabay ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahanka iyo da'yarta soo koraysa, waxaa ka xaaraansan in qof mas-uuli la hor yimaado reer hebel iyo qabiil inuu la hor yimaado.
Anu Muuse Sheekh Isxaaq baana wuu ku dhegan yahay, ku dhexaasan yahay. Rag badan baa kuwaas, ragga kale kama foga. Alla macaana raaga ay dhalay oo Ibraahim baa ay dhalay. How beautiful our religion, how beautiful. You know your father, you know granda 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 granddad.
Waa kan Maxamuud oo badhasaabka ugu baaqaya inuu kursiga banneeyo, isla markaasina ummadda ka hor leexdo.
Mardaan horumarna u hayn, ammaanna u hayn, dee gobolka ka horbaydh.
Iskaga tag baad leedahay.
Iscasiloo iskaga tag. Lasaaba gobolku laba shaqo keliya ayuu qaranka uga qaabilsanyay gobolada.
Aad iyo Aad iyo
Shaqana madaxweynuhu haya. Madaxweynaha wuxuu hayaa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha inuu ka hirgeliyo, ka fuliyo gobolka ayuu mas-uulka ka yahay.
Aad iyo
Gobolkana laba shaqo wuu xilsaanaya: waa horumarka gobolka inuu halabuurkeeda, hogaaminteeda iyo raadinteeda inuu keeno. Qodobka labaadna waa ammaanka guud inuu ilaaliyo, oo waa mas-uulkii amniga ugu sarreeyey inuu amniga ka shaqeeyo.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Labadaba guddoomiyaha gobolka Sanaag ku fashinaya. Ceelafweyn dowladdan Ilaahay wuu ku guuleeyey inay nabadgelyadeedii xidho, beelina laysu keeno.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Beelihuna way u hoggaansameen awaamiirtii xukuumadda.
aad iyo Aad iyo aad.
Waan uga mahadnaqay oo ku qanacsayn.
Aad iyo
Balse ilaa maanta dhammaystir rasmiya ama daayintii amba xoolihii iyo magihii loo kala qaadi lahaa arrintaa lagu dhammayn lahaa ilaa iminka may suurtagelin. Waa xaalad jirta oo ay tahay inaan indhaa laga qarsan, Ilaahayna inaguma soo celiyo, laakiin dhammaad bay u baahan tahay. Cidda ay tahay inay dhammayso, hormuud ka noqoto, arrintaa ka shaqaysa waa maamulka gobolka.
Aad iyo
Waa barasaabka gobolka ayaa xukuumadda dhexe meesha mas-uul oga ah.
Aad iyo
Siyaasadda lagu dhammaynayo, siyaasadda lagu wajahayo, siyaasadda lagu furdaaminayo, intuba hal abuurkiisa iyo hogaamintiisa ayay tahay inay ka timaado.
Sidee baad u aragtaa markaas?
Kow, ilaa iminka ma muuqato wax hal abuurayo, wax hogaamina oo guddoomiyaha gobolka kaga aadan oo arrintaa dhammaystirkeedii muddo iminka jooga uu kaga maqan yahay.
Wadahay? Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weliba khaasatan Celfin buu kasoo jooga jeedaaba oo uu uga sii fara dhuudhuubnaan lahaa barasaaban Celfin kasoo jeeday.
Aad iyo
Waxaan qabaa inay arrintaasi ay arrin uu ku fashilan yahay ay tahay.
Gudoomiye gobolka ku fashilan yahay.
Gudoomiyaha gobolka ku fashilan yahay.
Aad iyo aad.
Maalin hore haddaad media ka aragto guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee lagaga tegay dhammaystirku, maalin dhexdaasa media waxaan ka arkay iyagoo hadlayoo leh arrintaasi nooma dhammaan. Marka arrintaas in la dhammeeyo oo ay xukuumaddu ama cid kale usoo igmato ya ama ay ciddan joogta ku dee culaysiiso in la dhameeyo waa qodob.
Aad iyo aad. Pressure garayso. Aad iyo Aad iyo
Qodob kale waxaa leeyahay madaxweynaha qaranku gobol nabadeed buu dhigay beelihii bariga iyo koonfurta. Bariga way ka soo jawaabeen goosha, way aqbaleen, waa tii suldaankii guud iyo salaadiintiisu yimaadeen. Ilaa iminka hal abuur xafiiska gobolku ama qorshe uga meel yaala inuu hirgeliyo oo ay si rasmiya arrintaasi inooga usoo dhammaato oo magaaladii waa la joogaa, waa la isugu yimi, alxamdulillah, way fiican tahay, horumarkii ganacsigu wuu socdaa. Laakiin waxaan tegayaa oo meesha ka maqan inaan guddoomiyaha gobolku aanu haynin wadadii iyo qorshihii gogashii bariga dhammaystirkeedii ama qurxinteedii qaabkii uu wajihi lahaa.
Aad iyo Aad iyo Waayahay, Maxamuud, adaa kole
Way banaanta. Marka anigu waxaan qabaa iminka halkan magaalada Ceerigaabo, dee degmada Ceerigaabo ka tirsan, Shimbiraale iyo Carmale iyo dooxadii maxay dagaalku labadii beelood ee walaalaha ku dhex marayee.
Dooxadii.
Area Shimbirbiris agteeda.
Shimbiraale, Shimbiraale.
Shimbiraale, ha.
Iyo meesha la Carmale dhexdooda laba beeloodoo walaalaa baa degan. Degmada Ceergaabay ka tirsan yihiin.
Aad iyo aad.
Dagaal xun baa maalmo dhowto ka dhacay.
Waa jirta.
Dad weyn oo birmagiida baa la dilay. Weli way taagan tahay.
Xaaladda.
Xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran guddoomiyaha gobolka Sanaag. Ma aha gobolka Baran hadda. Wax allaale wax tallaabaayo, wax qorshaayo, wax horumaruu ka sameeyey, wax arrinuu ka hayo guddoomiyaha gobolku maba jirtaba. Siduu maalintuu lahaa Waqdari ugu fog tahay, halkan waa laba tallaabay jirtaa, malatana inay ku fog tahay buu moodaya. Waxaa laga doonaya guddoomiyaha gobolku inuu furdaamiyo, furaheeda keeno, farsamadeeda la yimaado, tago, lagu heshiiyo oo shidan iyo Waqdiriya la dhammaystiro.
Uga sheego.
Xukuumadda sare ayay kaga maqan tahay, xukuumadda dhexe guddoomiyaha gobolka ay kaga maqan tahay.
Aad iyo
Taana guddoomiyaha gobolku uuna ku fashilan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yaabaa talabaad waxa weeyaan Xaysimo iyo Wadaagsin laba dhibaato isbarkan baa ka dhacay.
Aad iyo
Midi Xaysimo Wadaagsin baa udhaxaysa, waa dadkaygii, waan ka xumahay, nabad baan ugu baaqaya. Midina Xaysimo gudaheeday ka dhacday. Ilaa iminka labadaa dhacdo muddaa ka soo wareegtayoo dee labaduba inay maanta dhammaadaan oo ay dadkaasi wehel noqdaan oo gacmaha is saaraan oo isdhunkadaan oo ay dhammaystaan bay ahayd.
Warsame Kaafi Cabdirashiid, Horyaal TV.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.